Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan dardaaran iyo ducaa u qabtay halwadano tiradoodu dhan tahay in ka badan 300 arday, kuwaas oo ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay howlwadanada arrintaasi gacanta ku haya, waxayna yidhaahdeen:
Maanta ay bisha tahay 11-kii bishii Noofembar oo 2 cisho keliya ka hadhatay doorashadii, waxaa halkan ka dirnay shaqaalihii aan ku tababarnay. Markaanoo ku hadlay magacii xafiiska tababarka gobolka Sool ee ka socday xafiiska guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan halkan ka diranaa shaqaale 6 cisho halkan tababarka ugu socdo, laba qaybooda oo mid walba shaqaale kasta uu garanayo doorkiisii iyo shaqadii uu ka shaqaynayey iyo awoodihiisii iyo mas-uuliyaadkiisii iyo waajibaadkiisii. Anagoo ku kalsoon xirfadooda, anagoo ku kalsoon maaragtay aqoontoodii iyo kartidoodii, qaabkaan u tababarnay, waxaa kalsooni ku qabnaa shaqada ay kaga qayb qaadanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo goobihiisa. Marka halkana maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka way u duceeyeen, waan la dardaaranay. Shaqaale kale anaguna halkan ku receive garaynaa Somaliland oo shaqaalaha waxa goobaha waa la isdhaafinayaa. Guul baan wada rajaynayaa tiimka halkan maanta ka amba bixinay.
Waxaanu halka ku kala dirnay shaqaalihii gobolka Sool, shaqaalahaasoo muddo halkan macallimiin diyaarsanay ku tababareen oo aanu ku kalsoonnahay xirfadooda iyo waayo aragnimadooda, oo aan ugu ducaynay in Ilaahay shaqadaa loo diray u fududeeyo, safarada ay sii gelayaanna Ilaahay u fududeeyo oo ay nabadqab ku tagaan. Kuwa noo imanayaan waxaan leeyahay soo nabadgala, dhulkii ay degi lahaayeen dhammaan waa u diyaar.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha, shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ka shaqaynayay goobaha, kuwaasoo waxa weeyaan laga kala dirayo guud ahaan dalka oo dhan Somaliland. Kuwana waa taasoo waanu rarnay, kuwa noo imanayaana waxa weeye waan u diyaargarownay qaabilaadkoodii iyo waxa weeyaan meelihi ay caawa seexan lahaayeen iyo meelahay kusoo degi lahaayeen oo dhanba waan u diyaarinay. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardaydaas ka tegaysa degmada Caynabo inay sameeyaan shaqo wanaag oo ay ku camal falaan wixii lagu tababaray ee macallimiintooda u sheegtay, oo shaqada Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay ka hagaagtaa goobta ama goobtay ka xumaataa. Sida guddoomiyeyaasha iyo xooghayaha iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka goobtu, saddexda xubnood ugu muhiimsan weeye. Siday shaqada u maamulaan ee u manage gareeyaan shaqada goobta ayay ilaa heer qaran shaqadu u hagaagsanaanaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmaynaa ardayda deegaankooda iyo waxa weeyaan halka ay ka soo shaqaynayaan iyo Komishinka Qarankaba ay u soo jiidaan sumcad wanaagsan iyo shaqo wanaag ayaanu kula dardaarmaynaa.
Halkan waxaan ku kala diraynaa shaqaalihii gobollada kale u baxayey ee traininka ku soo qaatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Ayanu maanta halkan ku kala diraynaa oo ay markaa waxaan u kala diraynaa gobolladii ay kula qornaayeen, iyadoo waxa weeye dhammaan Somaliland oo dhan ay u kala baxayaan shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha codbixinta goobahooda ay ku qornaayeen. Waxaan ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay waxa weeye ay ilaaliyaan xogta komishanka, inay waxa weeye goobahooda ka adkaadaan, waxa weeye wax kastoo ku imanaya inay ay u lahaadaan dul u lahaadaan, inay waxa ciddii kasta ee ah ama ah naafo ah ama waayeeleh ama cid kasta ay u dulqaataan ayaan ardayda kula dardaarmayaa, oo waxa weeye ay mar kasta ay dadka jilicsanna waxa weeye u naxariistaan. Guul baan u rajaynayaa, inay guulaystaan baan rajaynayaa. Waa waxa weeye guul kala kulmaan meel kastay tagaan. Waxa weeye inay mar kasta ahaadaan dad adadag oo waxa weeye ku adag sharciga, ku adag oo ilaaliya sharciga, oo sharciga komishanka ilaaliya ayaan u rajaynayaa. Waxa weeye waan idiin sii ducaynayaa. Waxa weeye waan Ilaahay idinku guuleeyo meel kastaa tagtaan dhammaantiinba, guulina waxa weeye soo hoysaan baan idiin rajaynayaa.